Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somalilan. Waxaad barnaamijkan sidoo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona tartamayaal kala duwan oo markaasi su-aalo kala duwan aan halkan ku iman doona. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somalilan oo barnaamijkan qeyb ka ah, wakhtigoodana caawin doona tartamo kasta oo markaasi laba jeer wakhtiyadiisa ka mida iman doona. Waxaa sidoo kale iyagana aada ugu mahad celinayaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Waagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa Mustafe Cabdiraxmaan Saaxil. Mustafe Cabdiraxmaan Saaxil loo saabiyo. Asalaamu calaykum Mustafe Cabdiraxmaan Saaxil.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal, Mustafe.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsanta.
Mustafe, waxaad walaal warbixin kartaa inaad arday tahay, haddii hawl kale aday sidaan iga daawadaasha intaad warbixina siin karto.
Walaal, maxay tahay ardimihii dadka caadiga kuraasiska shaashahayo baan imika.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Mustafe Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Walaal, waan daawadaa, inkastoo ku badnay, laakiin waan daawadaa.
Barnaamijka waad la socotaa.
Haa.
Mustafe Cabdiraxmaan Saaxil, awowa Saaxil.
Haa, awogii baa Saaxil oran jiray.
Berberuu joogi jiray markaa awow miya?
Hayo, xeebta kulley waa luqad carabi oo Saaxil xeebta la yidhahdaa carabi Moogta markaa tana qoladii buu ahaa dee dal shaqayn jirtay carabaha iyo Saasay ugu bixiyeen uun dee.
xeebta. Maasha Allah. Taariikh fara badan buu markaa hayo, waa dadkii xeebaha loogu yimi.
Xeebahaas uu
Waxaad aad u xasuusnaataa Mustafa in laba jeer dadweynuhu caawin doonaa haddii ay inagu adkaadaanba, laba jeerna ay mid laba ka tuuri doono. Haddii aanu 10 su-aalood oo kamida garanno, waxay noqon doontaa 450,000 oo shilin oo Somalilan. Haddii aynu markaasi 15 gaanina, waxay noqon doontaa 750,000. Haddii aynu 20 gaanina, waxay noqon doontaa 1,500,000. Hal su-aal baa jirta oo markaasi noqonaysa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Marka haddiiba sidaan tilmaamay markaas ay nagu jiraan afar jeer aynu caawin doonaa, waana kuu bilaabi doonaa. Bismi illah.
Bismillah.
Su-aasha koobaad: shayga dadku raadiyaan markuu ka maqan yahay, marka uu yimaadana ka baxsadaan waa? Shayga dadku raadiyaan marka uu ka maqan yahay, marka uu yimaadana ay ka yaacaan waa: ba, roobka; ta, lacagta; ja, caafimaadka; xa, xayawaanka.
Okay, bismillah. Haddaan isku dayo walaal su-aasha Cabdirasaaq, waxay noqonaysaa ba oo roobka ah.
Ba oo roobka ah. Laba jeero dadweyne iyo marina laba jeero inaan laba ka turnaan inaan harsan yahay.
Insha Allahu haddii inuu igu adkaanba maayaan, hadday dhacdo
Lacagta ka war, lacagta maynaan raadin.
Qudheedu, laakiin lagama baxsado, waa lasii raadiyaa.
Caafimaadkana isagana waa Lasii raadiya.
Labadaba. Alxamdulilah, waa la raadiyaa.
Xayawaanka isaga waynaan raaraadsan baa doono sama. Markaa shayga dadku raadiyaan marka uu ka maqan yahay, marka uu yimaadana ay ka baxsadaan ama ka cararaan waa ba oo roobka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigii mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhintay soo nooleeyo waxau ahaa? Nebigii mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhintay soo nooleeyo waxau ahaa? Nebigii mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhintay soo nooleeyo waxau ahaa: ba, Saalax calayhi salaam; ta, Sulaymaan calayhi salaam; ja, Ciise calayhi salaam; xa, Shucayb calayhi salaam. Mustafe.
Ciise calayhi salaam.
Ja oo Ciise calayhi salaam. Nebigii mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhintay soo nooleeya waxa uu ahaa ja, Ciise calayhi salaam. Dadweynaha iyo waynu harsayin inaynu laba ka tuurnaan.
Insha Allah waxaan eegi doonaa Ilaahi kariim inuu Ciise ku eegino insha Allah.
Ciise wadabtaa. Nebigii mucjisadiisu ahayd inuu dadka dhintay soo nooleeyaa waxau ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Dowladda labaad ee adduunka ugu dhulka weyni waa? Dowladda labaad ee adduunka ugu weyni dhul ahaan waa: ba, Suudaan; ta, Ruushka; Ja Maraykanka, xa Canada.
Bal taan inuu dadweynaha u dhibacdo insha Allah.
Dadweynaha dhiibana xabadu si qaar waddanka ka yimi aynu uga dhexelno. Waagaag daawadeelna aad nacaawisaan ayaan u baahanahay aniga iyo Mustafaba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dowladda labaad ee adduunka ugu weyni dhul ahaan waa Suudaan, Ruushka, Maraykanka, Canada. Imise qof ayaa le ba waa Suudaan? Imise qof ayaa le ta waa Ruushka? Imise qof ayaa le ja waa Maraykanka? Imise qof ayaa le xa waa Canada? Waagaag, dadaas isku dhow dhow ayay ahaayeen. Suudaan ilaa shan qof, shan qof baa inagu yidhi. Ruushka toddoba, Maraykanka lix, Canada ilaa 21 qof.
Ay, bismillah. Ni waxay la tahay horta maxay tahay aad bay isugu dhow yihiin taas Canada taasaan markii horena ka shakisanayo taasaan ku eegaynaa Cabdisaaq.
Marka 21-ka qof baan ku raacnaa.
Ah, billahi kariim.
Dayna qaldaana.
Insha Allah waa saxdii tegi bay.
Saxday tegi insha Allah.
Ah.
Dowladda labaad ee adduunka ugu weyni dhul ahaan waa xa oo Canada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxay ahayd. Asxaabigii Khaalid bin Waliid hooyadii waxaa la odhan jiray: ba Maryama bintu Xaarith, ta Asma bintu Xaaris, ja Sacdiya bintu Xaarith, xa Umu Kalthuum bintu Xaaris. Khaalid bin Waliid.
Okay, Khalid bin Khalid si fiican insha Allah radiyallahu canhu waynu garanaynaa, saxaabigii weynaa buu ahaa.
Khaalid horta si fiican masha isku garanaysaa. Ingiriisi baa marka dagaaladii halkaa gaadhay.
Haa. Insha Allah.
Laakiin hooyadii baa la weydiiyey.
Laakiin hooyadii iyo kala siirada kuma badna way hooyadii dumarku. Saxaabiga iyo qoladiis waxaa la sheegay mooyaane.
Isaga haddaynu garanay Hooyada way nagu sii badiyeen sama.
hooyadii, haa. Ku talax tegay halkaa dee. Laakiin bal waxaan eegi doonaa insha Allahu xa'da oo Umu Kaltuum bintu Xaaris.
Xa waa Umu Kalthuum Bintu Xaaris. Laba jeero inaan laba ka tuurnaa iyo mar dadweynena wayna harsan yihiin, afarna waan marana.
Waarne. Bal taa eeg Cabdisaaq.
Ya.
Taa ma teegi.
Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxa uu ahaa Umu Kalthuum bintu Xaaris. Maan eegna.
Jaanis kale hadday naga cuntana waa mushkilad kale.
Horta waxaynu harsan laba jeer in laga tuurnaa iyo laba dadweynaha. Haddaynu kusii eegno fursadan haysano, haddaynu laakiin eegnaba ay noqon weydo labadaasiba saasaynu isku raacanaa kursiga.
Waaye bal eeg laba
Waxba soo hadhayaan, ma garanaysaa? Markaa fursadahan aada uga fiirso.
Waaye insha Allah 50-50 ka dhiga balta.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Umu Kaltuum oo israaci gaadheen. Waxaa isku soo hadhay ta Asma bintu Xaarith iyo ja Sacdiya bintu Xaaris.
Bismillah. Bal taada eeg.
Ta oo Asma bintu Xaaris. Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii waxaa la odhan jiray Asma bintu Xaarith. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baa soo gaarnay, Mustafe.
Insha Allah bakhair.
Kala barhkeen. Dhaqankeennii hore shayga aan habeenkii magaciisa loogu yeedhi jirin waa. Dhaqankeennii hore shayga aan habeenkii magaciisa loogu yeedhi jirin waa: ba caanaha, ta dharka, ja hilibka, xa milixda.
Bismillah.
Su-aasha haddaan isku dacdo saa waxay noqonaysaa waan marinaa milixda, xa oo milixda ah.
Xa oo milixda. Hal maroo dadweyne, hal mar aan laba ka turnaa inoo harsanaa saa.
Inuu taa inaan yar maqlaad moodaa bal taas.
Marka habeenkii ma milixna siiya la odhanay?
Iyo ma way odhan jireen, laakiin dadkeena waxyaabaa waxaa jirta dhaqan oo iska aaminsanaayeen oo tusaale ahaan imika waxaan xusuustaa hilibkaasoo kale waxay odhan jireen in haddaba laan laba qaado oo kale.
Milixda oo kale. Habeenkii.
Way iska aaminsanaayeen. Marka milixdan I think inaan maqlay maxay tahay, laakiin bidmillahi kariim bal taa ku eeg.
Milixdaasaan ku eegan.
Milixda.
Dhaqankeennii hore shayga aan habeenkii magaciisa loogu yeedhi jirin waa xa oo milixda ah. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaqankeeni hore cid walba waxbay aaminsanayd oo milix xitaa xaafadaha lasma siin jirin markii habeenkiisa.
Maye. Niyo waxyaabo kale waxaan maqlay in wax kalaa loo adeegsan jiray oo macnaha dhanaanaysa iyo wax caynkaasoo kale adugu waxbay ku yara maldihi jireen.
Laakiin milix milix
Laakiin haddii xitaa milixda ka go-anta reerka waxaa la odhan jiray casarka la odhan jiray inta gobolka naga dhicin ka soo qaada.
Soo gudana siyaa la odhan jiray, soo guddo.
Soo gudda, exactly, waa caynka. Saasaan maqli jiray.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii u horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey musxaf waxa uu ahaa. Asxaabigii u horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey musxaf waxa uu ahaa: ba, Cumar binu Khadaab; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Cali binu Abi Daalib; xa, Xajaaj ibnu Yuusuf.
Cusmaan bin Cafaan oo taadaabkaygu.
Ta oo Cismaan ibnu Cafaan. Kitaabka qur-aanka marka hore waa la ururiyey.
Abubakar baa u diray saan malaynayo, isku meel wanaagsan, laakiin maxay tahay markii u dambeysayna ninkii qoray waxaan u malaynayaa in Cusmaan bin Cafaan ah. Markaa saasaan waa inaan maqlaan moodo.
Asxaabigii u horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey musxaf waxa uu ahaa ta, Cismaan ibnu Cafaan. Aad bay isugu dhoweyn asxaabtana marka laga reebo Xajaaj, marka laga reebo Laakiin saddexdan khulafa, afartan Saddexdan khulafaa raashidiin, Cumar iyo Cismaan iyo Cali, saasay isugu xigeen.
Reeraha la kaada dhammaantood. Afarta kale.
Abubakar oo ka horeeyin baa malaa ka horeey.
Cusmaan kaa walaale insha Allahu.
Laba hal mar waxaynu harsanaa, laba ka tuurnaa see usu iyo hal mar oo dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cusmaan kaa udahay ilahay idamkii.
Asxaabigii u horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey baa la Ha, u bixiyey waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab, Cismaan ibnu Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Xajaaj ibnu Yuusuf.
Musxaf, haa. Cali bin Abi Taalib, Cumar bin Khadaab, Cali, Cusmaan, taadaasna Allahu akbar.
Go-aan ka gaadh, Mustafa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laa absaqir taada oo Cusmaan bin Cafaan.
Ta oo Cismaan ibnu Cafaan.
Waay.
Inaan laba ka tuurnaa hadda way inoo harsantay.
Bal waaye, ja oo Cali bin Abi Taalib bal bedel waaye.
Ja oo Cali bin Abi Daalib. Asxaabigii ugu horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey musxaf waxa uu ahaa ja, Cali binu Abi Daalib. Go-aankaaga u dambeeya.
Ya bismillah.
Marka meelahaasoo kala gaadhona fursadaha dib loogu noqdaa.
Niyo hornaa fursad inaa hore ka dhawaa ku dhaweydni waa harsan tahay. Cusmaan bin Cafaan mala Cusmaan bin Cafaan waaye. Bal haddaan ka bedela Cabdirasaaq aan idhaahno allahuma salli calaa Maxamed, ba oo Cumar bin Khadaab le waaye.
Ba oo Cumar bin Khadaab. Asxaabigii ugu horreeyey ee kitaabka qur-aanka u bixiyey musxaf waxa uu ahaa ba, Cumar binu Khadaab. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta'daydii baan u deystay, ta'daydi Cusmaan bin Cafaan, ta'daydaasaan u deystay Cabdirasaaq.
Haddii laba isku soo reebna ka waran?
Laba. Xajaajkaas, xajaaj xaguu ku jira horta?
Dee xajaajkii qof kale soo hadhaan waa iska caddaan kartaa, soo ma?
Ay bal insha Allahu 50-50 ka dhig waayo bal.
Laba ka mida hadda waa cadday, soo maha?
Fursada waxaynu qaadana waa saas oo kale in haddii ay isku dhowaadaan.
Wallah waayi waxaan eegaynaa insha Allah Cumar bin Khadaab.
Asxaabigii u horreeyey ee kitaabka Qur-aanka u bixiya musxaf waxa uu ahaa ba Cumar bin Khadaab. Hadda go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankii ugu dambeeya Cumar bin Khadaab ka
Hadda u cadday. Asxaabigii u horreeyey ee kitaabka Qur-aanka u bixiya musxaf waxa uu ahaa ba Cumar ibnu Khadaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Way naga soo gaadho wallahi, waa khatar.
Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: waddankii dunida ugu horreeyey ee xarun telefishan. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa. Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa: ba Sumaya ibnu Sacad, ta Haadira bintu Sacad, ja Sukhra bintu Sacad, ja Rufayda bintu Sacad. Maanta habliisku magacyadaa bay nagu badsantaa.
Taliya waxaan garanayaa wuxuu ahaa malaa iyo aanan diinta wanaagsan ibi ogayn wuxuu malaa haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu soo waxaan ka dhignay xa'da oo Rufaya bintu Sacada. Bismillah.
Rufaya bintu Sacad.
Rufayda bintu Sacada.
Ha, Rufayda. Hal maroo dadweynuun baynoo harsanaa malaa soma.
Halkaasna ni waa khatare.
Ya.
Halkaas waa khatare. Xa halkaas dina insha Allah Rufayda bintu Sacad.
Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa xa Rufayda bintu Sacad.
Insha Allah.
Koodka saas.
Insha Allah. Bismillah.
Haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee islaamka ugu horreysay magaceedu waxa uu ahaa xa Rufayda bintu Sacad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaas kaga soo qaaday.
Alxamdulilah.
Meel adag bay ku jirta xabadaas, xasaas sideed, meel xasaasiyan soo gaarnay imika. Asxaabigii dhashay aabbihii oo da-diisu ahayd 12 jir waxa uu ahaa. Asxaabigii dhashay aabbihii oo da-diisu ahayd 12 jir waxa uu ahaa: ba Mucaad ibnu Jabal, ta Cabdilaahi ibnu Cumar, ja Maxamed binu Qaasim, xa Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan. Ya, aad buu yaraa soomaas.
Ayuu garan waay xaas.
Hal maroo dadweynaha inoo harsan.
Dadweynihii uga dhamaatay 50-50 soo ma? Hal jaanis baa noo harsan. Mucaad bin Jabal, Cabdullaahi bin Cumar, Maxamed bin Cabdilcasiis. Taa dadweynaha u dhib.
Waa hagaag. Daawadayaal, meel xasaasiyan horta marnaa 8 baan marnaa, 19 un baa noo harsan haddaad markaana caawisaan. Marka aada uga fiirsada haddii alla idhaaho. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: asxaabigii dhashay aabbihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal, Cabdilaahi ibnu Cumar, Maxamed binu Qaasim, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Imise qof ayaa le waxau ahaa ba Mucaad ibnu Jabal? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Cabdilaahi ibnu Cumar? Imise qof ayaa le ja Maxamed ibnu Qaasim? Imise qof ayaa le xa Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan?
Wax dadka la weydiiye baan ahay.
Walaa ay shay.
Horta De waa garteeda.
walaa qofna ma hayno. Horta xaasidnimo kama aho dee.
Haa, waa run, dadku anoo kale un kullumin, laakiin wax bilaadan dee gartaba.
Waa taariikh baa laga yaabaa.
Taariikhdan iyo halkaas in lagu daro mahayne. Khayrkii tegiyey.
Marka
Jaanisku bay naga cuntay taas.
Adigu alxaasil waxay nagu yidhahdeen intaa garanay bay dhaaftay dhammaantood.
Maca innaga dee insha Allah.
Marka innaga maskaxda yar tuursheeno midh baynu u eegaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal ba adeeg Cabdirasaaq oo Mucaad bin Jabal.
Ba oo Mucaad ibnu Jabala.
Bismillah.
Asxaabigii dhashay aabihii oo da-diisu ay tahay 12 jir waxa uu ahaa, aniga Mustafa dadweynaha weydiinay, Dadweynihiina intay garanayeen bay dhaaftay, dabeetana annaga intaan garanayna ku eegnay Mucaad ibnu Jabal baan tagnay, ku adkaysanay.
Sii daa insha Allah.
Kusii dayna insha Allah. Ba oo Mucaad ibnu Jabal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdillaahi ibnu Cumar.
Hay.
Aad iyo aad lagu sacabiyo gabadhaasina soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Muxiyadiin Cabdullaahi Axmed. Muxiyadiin Cabdullahi Axmed, aloo sacabo. Asalaamu calaykum Muxiyadiin Cabdilaahi Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaa barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsantahay walaal.
Muxiyadiin wal, waxaa tafaasiiligasa ama warbixin agaa deganta inaad arday tahay, dad guri joogtaan iyo daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Haa walaal, waxaan ahay arday. Waxaan deganahay xaafadda Xidigta.
Maasha Allah, Xidigaa degantahay. Maan dhaweyd mid baa daruuraa deganayna soo booqday maogte maanta markaa waa Xidigtii daruurtii oo soo mareen Kasmaal.
Waa Xidigta. Sax.
Waxa aad ii sheegtaa inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale, Muxiyadiin?
Haa, waan daawada walaal in badan.
Barnaamijka waa daawatay, macluumaadkiisa waad la socotay.
Macluumaadkiisa.
Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaa hadday nagu adkaadaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa.
Sax.
Soo maa jeclaan halkan inaad timaado inta badan barnaamijka ka qayb qaadato?
Haa, in badan baan.
Nasiibkaaga halkan maanta shirkaddaa kula socda halkan aad timi, lacagtaa 8 milyan insha Allah gaari doonaa. Lacagtu muhiima, su-aalaha intaan gaarnana insha Allah ayana waan eegi doonaa.
Insha Allah.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: salaada duxa loo yaqaano waxaa la tukadaa, salaada duxa loo yaqaano waxaa la tukadaa: ba, habeen barhka; ta, fiidkii; ja, galabtii; xa, barqada.
Bismillaah, waxay noqonaysaa xaada oo barqada ah.
Xa oo barqada ah. Dadweynina waa inoo harsiina, laba ka tunaana inoo harsiin.
Kolley waqti su-aalo badan wayna harsan yihiin dadweynaha xagga.
Barqada. Waa tukatay. Xabaddan waa tukatay soo ma?
Haa.
Barqadii waa tukatay.
Insha Allah.
Salaad duxa waxaa loo yaqaanaa salaada la tukado xa oo barqada ah. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waa, ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisuna waxa uu noqonayaa: ba, wadne; ta, maskax; ja, garaad; xa, caqli. Qalbi inagu qalbi umaynu isticmaala soo maa? Waxaan imaanu qalbi lahayn iyo qalbigaygii baan u dhaleynaa marka garasa
Waa run.
Ayaa hawlaha kala gaadhana. Hal maroo dadweyne ayna harsan yihiin inaan Ha, laba maroo dadweyne iyo laba jeer inaan laba ka tuurno.
Laba maro dadweyne. Yow, laba su-aalood isku wadnaha iyo caqligaasay Ay isku yar dhow mugta.
Labadaasaa isku dhow.
Marka insha Allahu tacaala.
Muxyidiin.
50-50 maan ka dhigay.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa, labadii isku dhawaa unbaa soo hadhaysaba: ba oo wadnaa iyo xa oo caqliya. Muxyidiin.
Wadna aynu daynaa insha Allah.
Ba oo wadnaa.
Ah.
Ereyga qalbi af carabi macnihiisu waxa uu noqonayaa, ereyga qalbi waa af carabi, macnihiisu wuxuu noqonayaa ba oo wadnaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dembiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in aanay ummaddiisu samayn waa, dembiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in aanay ummaddiisu samaynin waa: ba, dhaca xoolaha dadka kale; ta, tuugada; ja, sinada; xa, beenta. Muxiidiin, muraayadda ku hortaala 40.
Dembiga.
Dhaca xoolaha dadka kale.
Tuugada.
Tuugada, sinada.
Xa oo beenta.
Beenta.
Xa oo beenta baan eeginaa.
Xa oo beenta.
Dembiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay inaanay ummaddiisu samaynin waa xa oo beenta ah. Allah inoo sahlo. Horta ummaddan imika intanba malaa wada mid intanba waa la wada samaynaya.
Intan waa wada samaysaa.
Allah ashalo.
Xaadaasinu.
Xa oo beenta ah. Dembiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay inaanay ummaddiisu samaynin waa xa oo beenta ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Muuminku maogtay, muuminku ummadda nebiguna muuminiintu bay noqonayaane, ciddii kale dee ma noqonaysaba. Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mid a, cuntooyinka dhammayska tiran le waxaa ka mid a afartan: ba kaarooga, ta caanaha, ja kaabashka, xa lowska iyo digirta. Warya muxuu kaarooga waa cunto sooma?
Ah. Ah. Caanaha.
Haddana cunto kale waa loo baahdo iska cuni.
Ah.
Caanahana waad cabtay.
Ah. Caanahaas.
Kaabashkana waad cuntay, kaabashka ma cuntay?
Ah. Ah.
Lowska iyo digirtana waa cuntay.
Lowska iyo digirtana haa.
Kee markaa ugu wanaagsanaaste wax looma baahan Caanaha.
Caanaha weeyaan. Ah.
Cuntooyinka dhammayska tiran waxaa ka mida ta oo caanaha ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: suuradaha makiga ah tiradoodu waa, suuradaha makiga ee Qur-aanka Kariimka ah tiradoodu waa: ba 80 suuradood, ta 82 suuradood, ja 84 suuradood, xa 86 suuradood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xa oo 86 aan eeginaa.
Xa oo 86 suuradooda. Hal mar inaan laba ka tuuniyo dadweyne inaynu harsan yahay.
Waa run.
Ku adkaysanaysa.
Taasaan eeginaa.
Suuradaha makiga ah tiradoodu waa xa 86 suuradood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Ulaanbaatar waa caasimadda, Ulaanbaatar waa caasimadda: ba Mongolia, ta Moldova, ja Venezuela, xa Slovakia.
Bismillah.
Ulaanbaatar ma inaan maqalba sama?
Ulaanbaatar taa minaan aad minaan maqal. Taa Dadweynaha inuu dhiibnaa mise inuu qorto mactalo.
Dadweyne. Qaar ka yimi Ulaanbaatar baa laga yaabaa inay joogaan.
Waa suurtagal inay joogaan.
Haddaanay sidii markii dhaweyda naga wada aamus.
Ah.
Ayay go-aan ka gaadh, Cabdi Muxyidiin.
Bismillaah. Dadweynaha intaa u dhiibnaa.
Waagaag dawdeen, waxaan jecelnay inaad na caawisaan, waayo lix baan maranaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: Ulaanbaatar waa caasimadda, Ulaanbaatar waa caasimadda Mongolia, Moldova, Venezuela, Slovakia. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan caasimadda Mongolia? Imise qof ayaa le ta waa caasimadda Moldova? Imise qof ayaa le ja waa caasimadda Venezuela? Imise qof ayaa le waa xa caasimadda Slovakia? Aan isku soo noqono.
Horta Mongolia.
Badi dadkaas horta waxay nagu yidhahdeen waa Mongolia.
Mongolia qoladii Tataarka bay ahayd malaha.
Yeah.
Wadankii qoladii Tataarka ay kasoo baxeen bay ahayd Mongolia, soo ma?
Haye.
Bismillah.
Marka waxaa sodada ilaa 12 qof weeyaan baa nagu yidhi.
Waxaasoo
Waa badi horta way naga aamuseen, inta garanayan bay dhaaftay, laakiin 12 qof baa nagu yidhi Mongolia, inta kalena waa laga aamusay.
50-50 nooga dhig.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa, ba oo Mongolia ay nagu yidhaahdeen iyo xa oo Slovakia isku soo hadhay.
Mongoliadaasaan ku raacnaa insha Allah.
Mongoliadaasaan ku raacna mar haddaana meesha ka bixin.
Ah.
Ulaanbatar waa caasimadda Ba Mongolia nagu yidhahdeen, ku raacna.
Saxaadana. Saxaadana. Mongolia.
Ha.
Laba jaanis ay naga cuntay su-aashaas.
Ha, meel adag la gasho.
Ma iskaga raacaynaa insha Allah.
Waan ku raacna.
Yeelkeeda.
Ulaanbatar waa caasimadda ba oo Mongolia bay nagu yidhaahdeen dadweynaha. Aniga iyo Muxiyadiin labaan kasii tuurnay, laakiin Mongolia weli taagnayd. Kadibna waan ku raacayna, waan ku raacna sama, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya, wayna caawiyeen soo ma, laakiin iska sii hubiyaan. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: khudradda boqolkiiba waxa biyo ah, khudaarta boqolkiiba waxa biyo ah: ba 10%, ta 20%, ja 25%, xa 30%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khudraddu way kala duwanta, qaar baa wada biyo ka buuxda horta.
Khudaarta marka la isku celceliyo Qaar baa wada biya Qaar baa 100% biyo ku dhawaanaya.
Waxa walba kale iyo waxa. Qaar baa haa.
Celcelis kooda aan biyo lahayn khudaarta iyo kooda biyaha marka celcelis lagu sameeyo, waxay soo fadhiisanayaan bay nagu yidhaahdeen intee?
Xaada mise?
Xa oo 30%. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa samaa. Qaar xisaabiyana ka dhexelo hal mar la kaashana.
Waa suurtagal. Ja-da weeye inooga dhig bal.
Ja oo 25%. Khudradda boqolkiiba waxa biyo ah 25. Ku adkaysanaysaa? Toddobaan marnaa meel xasaasiyaan soo gaarnay. Halkaa mar markaa ma la kaashanaa talo?
Inoogu dhig.
Codka kor u qaad.
Inoogu dhig, waa caadiya.
Muxiidiin, toddobaan marnaa waxaan jecel lahaa inaad na caawisaan. Haddaydaan garanayna inaad ka aamustaan, iyaduna waa dhaantahay idinkoo meel qalad gacanta wada taagan. Su-aashu laakiin waxay idin odhanaysaa: khudradda boqolkiiba waxa biyaa 10, 20, 25, 30. Imise qof ayaa le khudradda waxa biyaa 10%? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 20%? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 25%? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 30%? Soo noqon ilaa 25 qof, tiro yar maaha. Xa baynu gudhaa 30%, inkastood mar hore 30% tiri.
Taasina ku daysanaa insha Allah.
Taasaan ku daysana. Imika inaan laba kasii tuurnama dhamaad, haddaan kasii tuuri lahayn.
Yaa rab.
Khudradda boqolkiiba waxa biyo ah xa oo 30. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhu waxay nagu dhahan waa 30%. Aan ku raacnaa soo maha, Muxiidiin?
Meel loo dhaafo.
Ya, ku raacna.
Labadaas ja-da iyo xadaas maan isku hayaa.
Ja iyo xa baad isku haysaa.
Koley.
Marka haddii aad diidi lahaydba Ja-daad u raaci lahaa.
Labadaa badanaysaa. Haddii aan diidi lahaa.
Ha, laakiin waan iskaga raacana. Khudradda boqolkiiba waxa biyo ah xa oo 30. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa 20%. Aada iyo aad lagu sacbiyaan dadweyne. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdikhaaliq Xasan Ayaanle. Cabdikhaaliq Xasan Ayaanle loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdikhaaliq Xasan Ayaanle.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway walaal Cabdisaaq.
Cabdikhaaliq, wal waxaad warbixin ka saaran arday tahay, halka aad degantahay aniga daawadayaasha intaa warbixina siin karta.
Waxaan ahay arday secondary level ah, waxaana ku noolahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Dugsiga sare ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa 26-ka June.
Maasha Allah.
Cabdikhaaliq, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, koron daawaday.
Hore u daawatay, maasha Allah.
Marar badan.
Barnaamijka macluumaadkiisa waa la socotaa?
Sax.
Cabdikhaaliq yare, waxaad xusnaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii baynugu adkaadaan, laba jeerna mid laba ka tuuri doona.
Sax.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qofka aan waxba bixin ee gacanta adag waxaa la yidhaahdaa. Qofka aan waxba bixin ee gacanta adag waxaa la yidhaahdaa: ba, martiganaf; ta, dhabcaal; ja, masuug; xa, intaba. Cabdikhaaliq.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan waa xa oo intaba.
Xa oo intaba. Wax bixinta sidee isku tihi?
Inta aad baan isku fiicnay.
Yaa isku fiican sama.
Ah.
Intan midna markaa la inama yidhaa.
Ah.
Qofka aan waxba bixin ee gacanta adag waxaa la yidhaahdaa martiganaf, dhabcaal, masuug, xa, intaba.
Intaba.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Ibraahim aabihii waxaa la odhan jiray. Nebi Ibraahim aabihii waxaa la odhan jiray: ba, Aasara; ta, Daa-uud; ja, Ciise; xa, Yacquub. Nebi Ibraahim aabihii waxaa la odhan jiray: ba, Aasar; ta, Daa-uud; ja, Ciise; xa, Yacquub.
Su-aasha Cabdisalaam waxaan doonayaa 50 by 50.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay Nebi Ibraahim aabihii waxaa la odhan jiray ba, Aasar, ta iyo Yacquub.
Waxa weeyaan waa xa oo Yacquuba.
Xa oo Yacquuba.
Ah.
Waa Nebi Ibraahim aabihii. Markaa Nebi Ibraahim waa kii aabihii asnaamta qori jiray oo ka shaqayn jiray, kadibna waa kii aabihii lahaa asnaamta iska daa. Aabihii waa kii ma asnaamta kasoo horjeesanaysa Allah. Marka Nebi Ibraahim aabihii ma Yacquub? Yacquubna isaga waan garanaa, soo ma?
Haa, waan garanaa. Waxa weeyaan waa ba oo Aasara.
Ba oo Aasara. Aasara. Nebi Ibraahim aabihii waxaa la odhan jiray ba, Aasar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: asxaabigii guursaday labadii hablood ee uu dhalay Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa. Asxaabigii guursaday labadii hablood ee uu dhalay Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba, Cismaan ibnu Cafaan; ta, Cali bnu Abi Taalib; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Abibakr Sidiiq.
Bismillaah, waxa weeyaan waa ba, Cismaan bin Cafaan.
Ba oo Cismaan ibnu Cafaan. Inaa laba ka turniya dadweyne naarsiin.
May, waxa weeye waa ba, Cismaan bin Cafaan.
Asxaabigii guursaday labadii hablood ee uu dhalay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ba, Cismaan ibnu Cafaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyga ciyi macnihiisu waa magac ka mida. Ereyga ciyi macnihiisu waa magac ka mida: ba, fulayaasha; ta, magac ka mida haadda; ja, wax la isku caayo; xa, hadiyad la isa siiyo.
Waxa weye haa, bismillaah, waa haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan waa ta, waa magac ka mid ah haadda.
Ta oo ah magac ka mida haadda. Ereyga ciyi macnihiisu waa magac ka mida ta, haadda. Ku adkaysanaysa?
Haa, ku adkaysanaya.
Ciyi waa ka baryay, ma maqashay?
Ciyi waa ka beri.
Waxa iyo waxaas waa ciyi waa ka baryay.
Waxa weeyaan waa xa oo hadiyad la siiya.
Xa oo hadiyad la isa siiyaa. Hal maroo dadweynena waa inoo, laba jeeroo dadweynaha inoo harsan iyo hal maroo inaan laba ka tuurno.
Xa baan ku adkaysanaya.
Ereyga ciyi macnihiisu waa magac ka mida xa, hadiyad la isa siiyo. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, xa baan ku adkaysanaya.
Ereyga ciyi macnihiisu waa xa, Hadiyad la isa siiyo. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaasi ciy haddaad hore u keeni weydid waagaa ka baryay ma ogtay hadiyada. Hadiyadii laisu keeni jireen de hilibka ugu badnaan jiray berigii hore iyo cuntada.
Ah.
Inanta madow waxaa loo bixiyaa, inanta madow waxaa loo bixiyaa, inanta madow waxaa loo bixiyaa: ba maydan, ta yusur, ja shaqlan, xa dhuuxo. Horyaa Cabdikhaaliq.
Ah.
Habla madow iskuulka way ma jireen sabaa galaaska?
Aad iyo aad.
Laakiin magacyadan ma la odhan jiray horta?
May, waxay la baxaan magacyada casriga bay la baxaan ba.
Magacyada dambe la baxayaan. Marka maydan iyo yusur iyo shaqlan iyo dhuuxa toona kuma jirin galaaska, soo maa?
Ah.
Waayo inay studioga nala joogaan baa laga yaaba. Marka iyaga haddaan u dhibno waa okay.
Cabdirasaaq, su-aashaas waxa weeyaan waxa weeye waa ja oo shaqlan ah.
Ja oo shaqlan.
Ah.
Madow bay ku shaqlan tahay marka.
Ah.
Inanta madow waxaa loo bixiyaa ja shaqlan. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdikhaaliq.
Ah, waxa weeyaan waa shaqlan. Ja oo shaqlan ah.
Ja oo shaqlana.
Ah.
Hal maro waxay noo harsan inaan laba ka tuurnaa, aada xusno, iyo laba jeer oo inay dadweynuhu ina caawiyaan.
Waxa weeyaan waa ja oo shaqlan ah.
Ja oo shaqlana.
Ah.
Inanta madow waxaa loo bixiyaa ja shaqlan. Hadda galaas inala fadhiyaan galaaska, haddana shaqlan may joogto hadda galaaska may sooma?
Ma joogto.
Studioga shaqlan inay joogto inan cas noqotaa suuragala. Marka meel xasaasi aan marnaa, shan baan marnaa, fursado badanna way inoo harsan yihiin.
Laba ka mid a ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa maanta studioga. Maxaa dadka jooga? Inanta madow waxaa loo bixiyaa ja oo shaqlana, shaqlan bixi weyde, iyo ta oo yusra.
Waxaan ku adkaysanayaa ja oo shaqlan ah.
Ja oo shaqlanaad ku adkaysanaysa.
Ah.
Inanta madow waxaa loo bixiyaa ja oo shaqlana. Cabdikhaaliq, go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo shaqlan ah.
Ja oo shaqlana. Inanta madow waxaa loo bixiyaa ja oo shaqlana. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Yusur baa loo bixiya. Shaqlan waxaa loo bixiyaa inanta madheerta ku dhalata ma ogtahay aan dhadhaweyne. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Huda Axmed Cismaan. Huda Axmed Cismaan loo socodiyo. Asalaamu calaykum, Huda Axmed Cismaan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow Huda barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Huda, waxaad warbixin ka inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, halka aad degantahay, anigiyo daawadayaasha inta aad warbixin siin karto.
Bismillaah, waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa dugsiga sare Salaama.
Maasha Allah, dugsiga sare Salaama. Markaad dugsiga sare dhamaysid, Huda, maxay baraas leedahay markaa haddaa leedahay?
Wallaahi weli maan qorshaysan.
Ima qorshaysan, laakiin dugsiga sare inaad soo gabagabayso ugu tala gashay.
Insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay iyo kale?
Waan daawada, laakiin ma ku badnin.
Barnaamijka kuma badnin caawa, laakiin si adaa lagu daawanayaayo dad badan baa ku badan daawashadiisa. Marka waxaad aada u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii aan leenahay.
Insha Allah.
Waana ku bilaabi doonaa muraayadda kortaaleeg. Bismillah. Su-aasha koowaad: xubinta uu masku ka tuuro sunta uu dadka ku gano waa, xubinta uu masku ka tuuro sunta uu dadka ku gano waa: ba indhaha, ta dabada, ja carabka, xa dhammaan.
Bismillah. Haddaan isku dayo waa jaada oo carabka.
Ja oo carabka ah. Dadweynihina laba ka turnaanaynu arsay.
Waan ku adkeysanaya insha Allah.
Xubinta uu masku ka tuuro sunta uu dadka ku gano waa ja oo carabka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: boqorkii Namruud xayawaankii lagu saliday ee uu aakhirkii u dhintay waxa uu ahaa. Boqorkii Namruud xayawaankii lagu saliday ee aakhirkii u dhintay waxa uu ahaa: ba kaneeco, ta abeeso, ja mas, xa goodaando.
Bismillah. Waa ba oo kaneeca.
Ba oo kaneeco ah. Weli dadweyneyan laba ka turnaano inu arsay. Qodobta.
Waan ku adkeysanaya insha Allah.
Boqorkii Namruud xayawaankii lagu saliday ee uu aakhirkii u dhintay waxa uu ahaa ba kaneeco. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Huda saddex baan soo ganay. Su-aasha saddexaad: xubnaha jirka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa. Xubnaha jirka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa: ba caloosha, ta keliyaha, ja beerka, xa xiidmaha.
Bismillah. Waa ba oo caloosha.
Ba oo caloosha ah. Uurku jirta inta saableyda kasii hooseysa.
Keliyaha.
Ta oo keliyaha ah. Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ba caloosha, ta keliyaha, ja beerka, xa midna. Aada ugu fiirso. Xa xiidmaha. Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ba caloosha, ta keliyaha, ja beerka, xa xiidmaha.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Xubnaha jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ba oo beerkaas kusoo hadhay iyo xa oo xiidmaha ah.
Xa oo xidhmaha.
Xubinta jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa
Ja oo beerka.
Ja oo beerka. Xubinta jidhka ee uurku jirta xubinta ugu weyni waa ja beerka. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Beerka dhowr qof baa cuna xaafadda marka la kariyo, soo maa? Beerka dhowr qof baa ku quraacan karaya ama ku qadeele. Afar, su-aasha afraad: Banka Goobaare waxa uu ku yaalaa gobolka. Banka Goobaare waxa uu ku yaalaa gobolka: ba Sool, ta Saaxil, ja Sanaag, xa Salal.
Bismillah, waa ba oo soola.
Ba oo Soola. Goobaare inay qaar ka yimi bankiina la joogaan stuudigana waa suuragal. Sool maad arag weli, soo maa?
Maan arkin.
Saaxilna?
May.
Sanaagna? Zalalna? May. Hargeysa maynaan dhaaf. Amba waxba kuma dhaame. In yaroo warku geeyuma malaa meelaha gegeysa warkaan kasoo duubayay une. Hal mar inaan laba ka tuurna iyo hal mar iyo laba jeeroo dadweynaha weliba inoo arsa.
Dadweynaha noogu dhibaya.
Dadweynaha u dhibana. Waagaag daawada, inaad nacawisaan ayaan u baahan nahay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Banka Goobaare waxa uu ku yaalaa gobolka Sool, Saaxil, Sanaag, Salal. Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa ba oo gobolka Soola? Imise qof ayaale ta waxa uu ku yaalaa gobolka Saaxil? Imise qof ayaale ja waxa uu ku yaalaa gobolka Sanaag? Imise qof ayaale xa waxa uu ku yaalaa gobolka Salal?
Soo noqono, badi intay garanayeen bay dhaaftay su-aashani, laakiin markaad eegto waxay nagu yidhaaheen Sool
Sool.
Cidiinamay odhanin, Saaxilna cidiinamay odhan, Sanaag bay ilaa 12 qof inagu yidhaaheen, Salalna hal qof baa inagu yidhi.
Insha Allah waxaan ku eegi doonaa ta oo Saaxila.
Ta oo Saaxila. 12 qof baan diidnaa ra'yigooda. Hadday 12-kaa qof
Waan ku raacnaa insha Allah.
Qalad noqdaan oo aynu sax noqono, horta waa iyaga raali gelin doona.
Ma waa caadi, dhib male.
Hadday iyagu sax noqdaan inuu qalad noqonana, inaga raali gelin doona.
Insha Allah.
Laakiin waxooda waa soo jeedin, adigaa meeshan guddoomiye ka ah.
Waan ku raacnaya.
Banaanka Goobaare waxa uu ku yaalaa, banaanka Goobaare waxa uu ku yaalaa ja oo Sanaagin idhaan ku raacna. Hadaynu laba ka tuurno, awood guddoomiyanu haysana, iska hubino, lacala intay garanaya way dhaafi karaysaa.
Ka tuuraya.
Laba mid baan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa saan isaga soo hubino. Weli iyagaa taagan ja oo Sanaaga, ta iyo Saaxil.
Sanaag baan ku adkaysanaya insha Allah.
Ja oo Sanaaga waa soo jeedintoodii, ta oo Saaxilna waa hadhay oo awood guddoomiyaad haysato.
Ta oo Saaxilan ku adkaysanaya.
Ta oo Saaxil.
Insha Allah.
Awood guddoomiyaha isticmaala soo maa? Iyaga soo jeedintooda iska mahadsan yihin. Taadu soo taadun baa soconaysa haddaa ku raacday, haddaa ka didid.
Insha Allah.
Banka Goobaare waxa uu ku yaalaa, banka Goobaare waxa uu ku yaalaa, dadweynaha ayaan weydiinay, ja oo Sanaaga ayay nagu yidhaahdeen. Kadibna waan ka shakin oo labaan kasii tuurnay, laakiin Sanaagtoodii baa soo hadhay. Haddana waan ku diidnay oo waxaan tagnay ta oo Saaxila. Saaxil baan tagnaa soma?
Insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaan markaa wadeegi doonaa. Ta oo Saaxila ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Hudo sacabka ha loo garaaco. Waan dadaalay, shan ayaan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa: ba Cumar ibnu Caas, ta Khaalid binu Waliid, ja Cali binu Abi Daalib, xa Salaaxuddiin Al Ayuubi. Dalka Masar ciidankii furtay waxaa hogaaminaya markaa madax u ahaa Cumar bnu Caasba, ma Khaalid bnu Waliidba, ma Cali bnu Daalibba, ma Salaaxuddiin Al Ayuubiba? Waqtigii khulafaa raashidiinka la furto samee.
Bismillah, waa ta oo Khaalid bin Waliid.
Ta oo Khaalid bin Waliida. Hal maroo dadweynaha inoo harsan sama. Huda, go-aan ka gaadh. Huda, inaan laba ka turna naga dhamaadeen, hal maroo dadweynuhu baa inoo harsan.
Xa oo Salaaxudiin Alayuubi.
Xa oo Salaaxuddiin Al Ayuubi. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa xa Salaaxuddiin Al Ayuubi. Go-aankaaga u dambeeya. Dadweynaha ma u dhiibnaa intaasoo qaar
Noogu dhibhay.
Garanayna la jooga. Waagaag kala barh baan taaganay. Waagaag daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonaynaa. Meel xasaasiyo shan aanu maranaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa. Dalka Masar ciidamadii furtay waxaa hogaaminayey ba Cumar ibnu Caas, ta Khaalid bin Waliid, ja Cali bin Abi Daalib, xa Salaaxudiin Al Ayuubi. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Cumar ibnu Caas? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta Khaalid bin Waliid ayuu ahaa? Imise qof ayaa le ja Cali bin Abi Daalib ayuu ahaa? Imise qof ayaa le xa Salaaxudiin Al Ayuubi ayuu ahaa? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen ilaa 25 qof. Waxa uu ahaa ba Cumar ibnu Caas.
Waan ku raacnaa insha Allah.
Haddaan laba ka turano inaga dhamaada. Awood guddoomiye inaan ku raacno iyo inaan ku diidnana adigaas.
Waan ku raacnaa insha Allah.
Aan ku raacna. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa. Dalka Masar muslimiintii furtay waxaa hogaaminayey ba Cumar ibnu Caas. Dadweynaha ayaa weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa Cumar ibnu Caas. Ani yahudina waan ku raacana, waan ku raacna saa.
Insha Allah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix. Su-aasha lixaad: dalka Maleesiya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa. Dalka Maleesiya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba waja, ta tukrit, ja rubi, xa ringit. Maleesiya weli lacag laynogama soo dirin samaa. Dadweynuhu ay naga dhamaadeen, inaan laba ka turnaan way naga dhamaadeen. Maskaxdii aan dhammaanaynin iyo inaan u fikirno unba u baahantay, inkastay meel adag tani dee haddana lacagteeda isticmaaleen. Huda.
Insha Allah waxaan ku eeganaa xa.
Ringida.
Haa, ringit.
Dalka Maleesiya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa ringit. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku eeganaa insha Allah.
Waan eegayna. Dalka Maleesiya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa xa oo ah ringit. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa meel adag baan uga fikirnay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: lacagtii waayadii hore socon jirtay ee bowladu waxay ahayd gambooyin dhan. Maanta lacag bayna la dabagalaa soo ma. Lacagtii waayadii hore socon jirtay ee la odhan jiray bowladu waxay ahayd gambooyin dhan. Ba hal gambo, ta laba gambo, ja saddex gambooyin, xa afar gambooyin.
Insha Allah waxaan ku eeganaa xa oo afar gambooyina.
Xa oo afar gambooyin. Lacagtii waayadii hore socon jirtay bowladu waxa ay ahayd gambooyin dhan xa oo afara. Meel xasaasiyaan taagana istaan gambooyinka ay soo gaadha ku adkaysanaysa.
Xa oo afar ku adkaysan insha Allah.
Xa oo afar gamba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Huda, meel adag baynu ka soo saarnee. Su-aasha sideedaad: dagaalkii saddex geesoodka ahaa ee lagu soo qaaday dalka Masar waxa uu dhacay sanadkii ba 1946-kii, ta 1956-kii, ja 1948-kii, xa 1958-kii.
Bismillah, waxaan ku eegi doonaa ta oo 56-kii.
Ta oo 1956-kii ah. Dagaalkii saddex geesoodka ahaa ee Masar lagu soo qaaday waxa uu dhacay sanadkii ta 1900. Codka kor u qaad.
1956-kii.
Ta oo ah 1956-kii.
Dagaalkii saddex geesoodka ahaa ee Masar lagu soo qaaday waxa uu dhacay sanadkii ta 1956-kii. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaarnay Huda, 10 baa inoo hadhay. Markaa haddaa la idhaha malaa lacagaa isku wanaagsan kuwa lacagii nagu wada. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: baraf waa af, baraf waa af ba Sawaaxili, ta Turki, ja Urdu, xa Iiraani. Inagu baraf uman idhahna, so barafka idhib iyo talaagada ka soo saarayo.
Waa ba oo Sawaaxiliya.
Ba oo Sawaaxiliya. Ereyga baraf. Baraf waa af ba Sawaaxili. Go-aankaaga u dambeeya. Sagaal baan marinaa, meel xasaasiyaan marinaa. Afrikaanku dee malaa baraf badan ma male, soo maa?
Ta oo Turkiya.
Ta oo Turkiya. Ereyga baraf ama baraf waa af asalkiisu ta Turki. Meel xasaasiyaan soo gaadhnay. Go-aankaaga u dambeeya. Huda Axmed.
Jaadan ku eegana insha Allah.
Ja oo Urduya. Baraf waa af ja Urdu. Ku adkaysaysaa.
Ku celi insha Allah.
Baraf waa af ja oo Urduya. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Iiraani. Aad iyo aad aad iyo aad aan ugu sacdiyo. Wagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya waqtiyadiina qaaliga barnaamijkan aada la socoteen. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qayb ka ahaa. Waxa ay hadda soo gaadhay waqtiga aan idiin soo gudbin doono weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan u gudbin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkan kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samayseen waxa ay ahayd: dagaalkii uu ku dhintay asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ahaa dagaalkii Beder, Tabuuk, Khandaq, Uxud. Waxa ay sax ku ahayd inuu ahaa dagaalkii Uxud. Dadweyne aada u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo warcelin kusoo sameeyey. Dadweynaha su-aalaha kasoo jawaabay markii seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka markaasi ku guulaystay ee nasiib u helay ninka magaciisu yahay Cali Muuse Kaarshe oo lambarkiisuna yahay 9322901. Waxa uu joogaa magaalada Burco. Cali Muuse Kaarshe waxa uu joogaa Burco. Aad baan u salaamayna haddii una daawanayo. Shirkadduna waad la soo hadli doontaa. Magaalada Burco halkii ugu dhow ayuu shirkadda Somtel ka doonan doonaa flash 4G markaasuu kasoo qaadan doonaa. Asxaabtuna waa la isticmaali doontaa oo aad baan u salaamaya inuu ku guuleysto. Inta aan idin weydiin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaad aad u xasuusnaataan in barnaamijka Kasmaal Online, isagana kasmaal.online aad booqan doontaan oo isagana su-aalaha idiin soo baxa kadib aan abaalmarin guddoonsiin doono, halkan ku guddoonsiin doono ciddii ku guulaysata toddobaad walba, ciddii markaasi uu su-aalaha ugu faraha badan kusoo baxda. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caawa Weydiinta aada warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: nebigii weydiistay Alle inuu arko waxa uu ahaa. Nebigii weydiistay Ilaahay inuu arko waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Daawuud calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigii weydiistay Alle inuu arko waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Daawuud calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Moxamed calayhi salaam. Ambiyada mid ka mida baa Ilaahay weydiistay inuu arko. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inaanu arki karin. Kadib haddana Ilaahay buur ka mida buuruu yihi, taasaan dhinac iska tusi doona, hadday buurtaasi taagnaato oo ay sugnaato waad arki doontaa. Kadibna Qur-aanka ku jirtaa Ilaahay buurta susta, waa burburtay buurtii, nebigiina waa suuxay. Markii dambe waa toobad keenay. Calaa ayati xaal, midku ahaa waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaa ba, ta, ja kuu sax ku yahay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaa, waqtigiina qaaliga aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaynu barnaamijka Kasmaal isugu iman doono waqtigan oo kale, waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar kale akhyaarta stuudiya igula sugan oo barnaamijkan qayb ka ahaa ayaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Idinkana meel kastoo aad iga daawanaysaan aad baad mahadsantihiin. Haddii markaasi waqtiyo kala duwan intiina afurtay, afur wanaagsan. Inta afurka barnaamij ku sugaysa iyar baarsan, inta suxuurtay suxuur wanaagsan, inta salaatuleesha u kacday aad soo cibaadaysatay, inta hurdaasi yar kacday daduur daba u daawadeen, laakiin intiina dee salaadii ay xaggiina ka dhowdahay, intiina soo tukateen Allah ka aqbalo. Intaan barnaamijkan isugu iman doono 10-ka xilligan oo kale saacadda Geeska Africa, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel.